Xaflada soo qabaqaabisay wasaaradda deegaanka Somaliland oo ka qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladaas oo ahayd xaflad lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Aadan Seed.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalinta deegaanka adduunka oo ku beegmay 5-ta bisha Juun ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga dhexdeeda. Munaasabadaas oo kasoo qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, xubno wasiira iyo shaqaaleweynaha wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Baandare. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii wasiirada ee madashaasi kasoo qaybgalay.
Sanadkan gudan, haddii Ilaahay kuu dooyay, waxaanu soo saaray 210,000 oo geed, 210,000 oo geed oo seedlings ama yaryar, kuwaasoo wax fara badan isugu jiraan. Iskama yimaadeen intaasoo dhaniye, waxaa xoogeedii oo runtii xoogga saaray waxweeye shaqaalaha wasaaradda, Ilaahay khayr ha siiyo. Weliba bahda aanu nidhaahno bahda nursery-yada, qolada nursery-ga ayaa habeen iyo maalin runtii u soo jeeday, iyo maamulka la shaqeeya ee maaragtay madaxda waaxda dhirta iyo in allaaliya intii caawinaysay. Waa Ilaahay baa mahadna, waan u mahad celinaya iyagana. Waxaa xusud mudan sanadka dambe, sidaanu idiin sheegnay, mudane madaxweyne, inaanu runtii nursery-yada gobol kasta laga samayn doono, si uu gobol kastaaba isku filaasho u gaaro xagga dhirta. Waayo dhibaatadu waxay nagu noqotay rarista intaasoo baabuur ilaa 12 region, lixda waaweyn iyo ilamaa maaragtay degmooyin iyo region-ada cusub. Markaan u raraynay baabuurta iyo shaqaalaha iyo hawsha waa yaabaysaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan deegaanka.
Wadda Somaliland iyadoo ka duulaysa siyaasad ku aadan dhaqaalaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo waxyeelada isbeddelka cimilada si loo yareeyo, waxay qaaday tallaabooyinkan badan oo lagu daryeelayo deegaanka. Kow, raadinta iyo dhiirigelinta tamaro kala duwan oo lagu bedeli karo dhuxusha. Laba, ka hortagga xaalufka iyo dhirjarista oo aad runtii aan hadda dee loo dul qaadan doonin in la daawado in dhirtii la baabi'iyo. Saddex, hakinta iyo baabi'inta dhuldaaqsimeedka sida sharci darrada loo ortay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa sanadkan u qaybisay gobolada iyo degmooyinka Somaliland dhir ku dhow 22,000 oo geed, iyadoo halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland qaar ka mid halkaasi ka raray. Maxamed Aadan Saad, Kalsan TV, Hargeysa.